Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Waayarag. Intiina la socotay, waxaanu hore idinku soo gudbinay qaybo badan oo ka mid ah waayihii nololeed iyo taariikhdii halgamaa Suldaan Mujaahid Maxamuud Axmed Xasan oo loo yaqaano Maxamuud Wadaad. Qaybihii halkan ka horreeyey ee aynu idinku soo gudbinay waxaa ka mid ahaa qaybo bilowgii siduu halganka ku bilaabay iyo waayihii wakhtigaasi socday. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanay obareshano ama howlgallo balbalaaran oo kala duwanaa oo uu qayb ka ahaa Mujaahid Maxamed Wadaad, sida dagaalkii weynaa ee dagaalkii Buuraleyda Sheekh, sidoo kale howlgalladii Jabdhurwaa, howlgalkii Awbarkhadleh ee Hargawaafi lagu dilay iyo howlgallo badan oo kale oo uu goobjoog ka ahaa. Halkii ayaynu kasii anba qaadi doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Mujaahid Maxamed Wadaad, kusoo dhowow mar kale iyo barnaamijkeena.
Waan dhowahay, Axmed. Waxa aynu iminka ku dari doonaa qeybtii sideedaad halkii ay inoo marasay. Marka waxa aan raacinayaa oo aan ugu horeysiinayaa operation aanu kasoo ambabaxnay meesha la yidhaahdo Cadaadda oo uu nawatay mujaahid, Allah u naxariistee, Madaxdiin.
Imisadii buu ahaa howlgalkaas?
Howlgalkaasi wuxuu ahaa 85-kii. Waxaanu ku gallay Burco, Lefstoga meesha la odhan jiray Ee Aroori ayay ahayd.
Xanaanada xoolaha.
Marka halkaas oo aanu kasoo qabsanay gaadhi Land Rover ahaa oo madaxa Lefstoga nin la odhan jiray Ina Aftaag oo haysan jiray uu wadan jiray iyo gaadhi booyada. Marka aanu ka ambabaxnay meesha la yidhaahdo Cadaadda, waxa aanu maray, aanu ka talownay Laan Milaaxo iyo Xaaji Saalax dhexdooda. Waanu soconnay, Boodhley ayaanu maray, Gorayo Ooda, meesha meel la yidhaha Jamaacad Caynaashe ayaanu maalintii harsanay. Halkaasaanu maalintii oo dhan ku jiray.
Wax gaadiidaad wadateen, tiradiinu si intee bay ahayd?
Tiradayadu waxay ahayd 17 mujaahid. Waxaanu wadanay laba Land Cruiser.
Oo qoryo saaran yihiin mise madax bannaan?
Mee, laba Land Cruiser baabuurtii jaadka ahaa. Labada Land Cruiser wuxuu kala ahaayeen mid waxa waday nin dhintay, Allah u naxariistay, la odhan jiray Cagaf oo jaadla ahaa. Ka kalena waxa watay nin la odhan jiray Cabdi Dable, Allah u naxariistay, isna operationkaasuu nagaga dhiman doonaa. Halkuu ku dhiman doonana waan soo sheegi doonaa. Marka Jameecaad Caynaashe markii aanu hadhsanay, maalintii oo dhan halkaasaanu ku jiray. Waxaana soo martay gaadhi iska roga ah. Gaadhigii ayaanu yar qabanay, waanu joojinay casarkii. Waxaa dabadeedna uu yihi Madaxtiin, gaadhigii aan iska sii dayno, xaaba iyo waxbay doonaysa baan jecelahay. Masaan waa malaa weyna sheegaysa ayaan iska aan hayna bahasha. Deedna wuxuu may aan iska sii dayno gaadhigii. Waan iska sii daynay. Adigu maqribkii ayaanu ka baxnay halkii, bankaanu qabsanay. Dabadeedna halkii taarkii arooriyaad ee Lefstoga ayaanu gallay habeennimadkii. Waxa aanu qabanay markii hore gaadhi booyada, nin Tuur la yidhaah oo tuur lahaa ayaa booyadaa waday. Ninkii qoriguu noola baxay kaarabiidha. Marka adigu qorigii waanu ka qaadnay dabadeeto.
Waxbuu ka riday markaa?
May, waxba kama ridin. Dabadeedna waxaa ninkii meesha haystay oo Land Rover meel kala soo baxay oo cararay, kii baanu habeenkii o dhan eryanani uu nagula meelaystay meesha Lefstoga. Adigu aakhirkii waanu qabanay. Markii aanu qabanay waabuuna howlgeliyeyo furihii gaadhiga. Nin aada u geesiya ayuu ahaa. Furihii gaadhiga aba halkaa haysoo dhaafina. Dabeedna Mayo, xamu sidan ee furahoo suun dheer ugu xidhnaa ayuu baaskoolad noogu dhigay.
Qoriguu sitay isaguna?
Dee meesha waktiguna waa habeennimo. Dabeedna waanu qabanay gaadhigii, baanu kasoo kaxaysanay. Iminka marka anigu raggii waxaan ka xasuustaa halka aanu ku maranay nin mujaahid oo halkan iminka jooga oo Maxamuud Cumar la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo iminka Muuse Dable iyo aniga, saddexdaasaan ka xasuustaa inta aanu maanta ku nool lahay. Marka sidii ayaanu ku qabanay labadii gaadhi ayaanu soo kaxaysanay.
Iyo Jamaal Dhugad, sorry, iyo Jamaal Dhugad isna ku jira imika golaha guurtida. Marka Jamaal Dhugad wuxuu soo kaxeeyey isagu booyadii.
Gaadhigiisii markaa.
Aniga iyo Maxamuud Cumarna waxaanu soo kaxaynay laanloobarkii oon iska soo nasinanay. Markaanu soo kaxaysanay, adigu ilaa waxay gaadhay saacaddu ilaa 10kii habeennimo, halkii taarkii baan ka soo baxnay. Markaanu waxoogay soo soconay, meel ee aanu soo dhaafnay in Ceeg Bilcile ayaa wada yaroo Balli Oday la idhaha ku baydha oo ayaanu doonaya inaanu maro galdidiska halkaa. Dabeedna waxay iska rogadii baa mar aanu sii daynay casarkii ayaana soo sheegtay. Dabeedna halkaasaa naloo gala. Annagoo soo baxnay, operationka iyagii si fiican usoo fulinay oo aada u habiya oo iska ay noogu gaarhigii jaadla ahaa ee Cabdi Dable, Allah yarxame, u lahaa uu noogu horeeyo, oo ay ku xigto booyaddii, oo uu ku xigo cagaf, oo laanloobarkiina u dambeeyo, oo aanu afartaa gaari dee aanu nahay. Markaa afartaa gaari ayay bartaa noo galeen faqashtii.
Laba markii hore aad wadateen iyo labaad kusoo darsateen.
Iyo laba aan kasoo darsanay.
Marka ujeedadii operationkuna waxa waa sidaad gaadiid u heli lahaydeen.
Sidaanu gaadiid u heli lahayn iyo sida aanu u khalkhalin lahayn faqashtan, inaanu meel walba kaga soo baxno oo cabsi badan aanu gelino, oo aanay had iyo jeeraale xeryaha ka soo bixin, oo aanay had iyo jeeraale shacabka dhibin, oo ay had iyo jeeraale mar kastaba ay ogaadaan in ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee muwaadiniinta ahaa ee wadankan u dhashay inay meel walba kaga soo baxaan, ay ku jiraan wadankoodii oo ay wadankooda ku dhex jiraan, oo ay cabsi badan u gasho. Ayaanu mar walba aanu jeclayn inaanu gudaha gallo oo aanu soo marmaro. Marka halkaas markay noo galeen, gaadhigii u horreeyey oo gaadhigii Cabdi Dable, ninkan iminka xildhibaanka ka ah Berbere, Maxamed Dable ee besbeerbaadhlayaasha iyo waxaana leh walaalkiibu ahaa. Marka gaadhigii u horreeyey ayay joojiyeen, isaguna marxuumki leerhkiibuu ka baktiin waayey.
Marka halkay idinku idin galeen?
Balli Oday meel la idhaahdo. Balli Oday baa la idhaahdaa. Dabeedna Balli Oday markay halkaa ay galeen, leerhkiibuu ka baktiin waayey. Istaag bay yidhahdeen, seven bay ku qabteen. War leerhka baktiya, leerhka baktiya, leerhkiibuu baktiin waayey. Dee waanay arkeen, waanay iska kaayo garanayaan inaanu annagii nahay oo warka dee way hayaan.
Way hayaan.
Oo waa dee nalaga digay. Dabadeedna mujaahidiintii saarayd, kuwii dusha saaraa iyo kuwii shidhka saaraaba way ka digeen. Shidhka waxaa saaraa Cabdi Maxamed Feeriyo Baashgaraab, Allah raxmo, labadoodaba labadiiba way ka digeen. Dabadeedna kii faqashta ahaaye oo halkaa hore kusoo jira ayaa seven kusoo riday. Dabeedna sevenkiibaa Cabdi Dable gaariga halkaa intuu kasoo galay ayuu kala jaray. Mujaahidiintii nasiib wanaag kuwii dusha iyo kuwii kaleba way ka wada degeen, waxba kumay dhaawacmin. Marka booyadiina dub bay u baxday. Annagu markii sevenkaasi dhacay, ilaa waanu ka dambaynaaye, ayaanu qardajeex dhinaca shishe ka marray intaanu leerkii baktiisanay. Dabadeedna iyagiina markiiba dub ayay u noqdeen.
Markay sevenkii rideen.
Markii mujaahidiintii ka degtay gaadhiga iyo booyadiiba dub bay u kala fureeyeen oo ay u noqdeen. Mujaahidiinta hareerahay qabsadeen, booyadii dub bay u noqdeen, laydhkiina way baktiyeen. Annaguna laydhka waan baktiisanay, laakiin waanu ku toosanahay oo xagga bari Ayaanu ka marroon iska taagnay.
ay ka marteen.
Halkana dee waa halkay xabadii ay ka dhacdo, way nagu toosan yihiin. Inankii garashbeyga ahaa ee gaadhigaa la gubay saaraa isagoo ordaya ayuu noo soo gala oo uuna soo raacay. Marka iyagii dib bay u noqdeen halkii. Dee waxa weeye laydh ma shidi karo, rashaa uma baaqi karo iyagii. Iyagiina dubunbaabay wadadii u qaadeen mujaahidiintii dee nala socotay gaariga ka degtay intay booyadii hareeraha qabsadeen. Aduu amar xaasil wax yar markay socdeen ee annaguna halkii aanu taagnayn taagnayn ee booyadii guuxeedii aanu sii maqlano inay xaggaa u socotay, ayay markii dambe istaageen.
Guuxina markaasu dama, dabeedna meelaan u raacno ayaanu garan weynay. Dabeedna markiiba go-aan ayuu gaadhay madaxdiin. Wuxuu yidhi, laanlabarkii iyo cagaf baan wadanaa, labadii gaari, gaarigii jaadlaahaa iyo gaarigaan soo qabsanay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaynu yeelanaa, inagu toos baynu baxnaa, mar haddaynaan iminka meelaynu ku noqono aynu kasoo aynu ugu tagno mujaahidiintii helahayn, iyagina ay dib u noqdeen, waxaynu yeelanaa toos baynu baxanaa, waa tallaabanaa, iyaguna ha soo nasiibsadaan. Dabeedna waanu iska qardajeexna, waanu soconnay. Habeenkii oo dhan baanu sii qardajeex ahayn. Waxa aanu ka tallawnay Xaaji Saalax iyo Gorayo Xun dhexdooda oo aan waddadayadii hore ahayn. Halkaa ayaanu ka tallawnay. Dabeedna Aadan Maayare waxaanu tagnay Cadaadii. Mujaahidiintii halkii booyaddii halkii bay kaga yimaadeen, way ka hashkadaysay. Booyad siisowana waa heedoo qadiima. Marka halkii bay kaga yimaadeen, way soo lugeeyeen. Markay waxoogay soo socdeen, laba mujaahid ayaa daalay marka ay marayaan meel dhexda ah oo Qudhac Kudle area ah. Labadii mujaahid, labadaa mujaahid waxaa la odhan jiray, markaa hore waxaa dhintay uun Cabdi Dable. Labadaa mujaahida ka hadhay waxaa la odhan jiray Yuusuf Muuse Daamey ayaa mid la odhan jiray haddaan xasuusto, Allah u naxariisto. Mujaahidka kalena waxaa la odhan jiray, waxaan garanayaa un naanaystiisii, Canjeex baa la odhan jiray. Labadii mujaahidee dalee ka hadhay iyagoo iska hadhsanaaya ayaa iyadoo raadkoodii la raacayo la soo gaadhay. Labadaa mujaahid halkaa ayay ku dhinteen oo ay faqashta ku dishay. Iyaguna faqashtii Way dagaalameen.
way dagaalameen.
Waxaa halkii ay ilaa 7 faqasha ayay halkii kaga dileen.
meydkood yaallay
Maalintii oo dhan bay dagaalamayeen. Nasiib wanaag intii kale wax cadowa ismay helin, siday usoo lugeynayeen ayay kusoo tallaabeen oo aanay ay kusoo nabad galeen. Marka operation-kaasi halkaasoo Cadaadaan deedna nimid, halkii bay mujaahidiintii soo lugeeyeena maalintii labaadba ay kusoo tallaabeen iyagoo nabad qaba oo ay yimaadeen labadaa mujaahid iyo mujaahidka isna dee jaadlahaa ee gaadhiga waday mooyaane. Marka operation-kaasi isagu intaa ayuu ahaa.
Markaa Cabdi Dablo oo kale sebankii ayaa ku dhacay baa tirahda, wuu halkiiba ku kala gooyey. Marka meydkiisii
iyo gaadhigiiba.
Miyaa la qaadi karay?
Faqashtaa qabsatay.
Halkii bay ku qabsadeen.
Halkii bay ku qabsadeen faqashtii.
Guud ahaan saddex baa halkaa ku dhintay.
Saddex baa halkaa nagaga dhintay.
Markii horena 17 baa ahaydeen. Bal waxaad ka warantaa, Suldaan Mujaahid Maxamuud, marka operation-ada noocaasoo kale ay dhacaan, dee dhulkii dad baa joogay oo shiciba oo xoolaha lagu haystay oo ummadii baa ku nooleyd. Meelaha matalan howlgalladaas ay ka dhacaan, ama magaalo yar ha noqoto ama meelaha xuduudaha ha noqoto, bal dadku tacdiyo caynkee la-eg ayay markaa kala kulmi jireen?
Wallaahi tacdiyo badan bay kala kulmi jireen. Waynu garananaa taliskii macangaga ahaa ee Faqash, marka ay SNM-ta areada ay marto, waxay ku samayn jireen dadka inay yimaadaan halkaa, iyagoo aanu halkaa marano oo aanay noo iman karayn annaga oo aanay nagu soo dhacahayn, ayaa markaanu dhaafno ayaa dadka shacabka ee areadaa degan intay u yimaadaan ayay qaaray dilaan iyo qaaray xidhxidhaan iyo qaaray hantidoodaba boobaan ay dhici jirtay oo ay u geysan jireen. Dee hanti boobka iyo dilkana way isaga bareersanaayeenba, iyadoo aan marka horeba aanaan xitaa anagu soo gelin. Dee marka horeba waxaa iska jirtay in la doonayay dadkii eriyada ku noolaa in dee la dabargooyo oo la boobo oo hantidooda iyo naftoodaba ma garanaysaa la dhibaateeyo oo la qaato ayay marka horeba dee qorshahoodu ahaa. Tana marmarsiyay usii noqon jirtay. Haddaanu xitaa socodka anagu ka dayno, dadkan lama daynahayn ee marka horeba dadka waxa weeye waa la xasuuqayey. Marka annaguna dee xasuuqaas ayuun baanu dee inaanu dadkii uga hiilino. Marka waxaaba dee jirtay horta mararkii dambe in marka aanu areadaa maro ay Kuwa isilaa xitaa soo sheega ay yidhaahdaan hanoo soo sheegina, oo aanu ku ekaynay inay xeryahooda ku egaadaan.
Iyaga laftooda bay hadda doonaan xidhayeen.
Ha, iyaga laftooda. Marka markii dambe cabsi badan ayaanu aada u gelinay eriyada. Kii xitaa kuwa aada u dhibaatada badan waxay markii dambe isku dayeen inay dadka shacabka la saaxiibaan. Marka aan ka soo qaado meesha la idhaha Khaatimo, Jeeyanlaaye, Gorayo Xun, inay shacabka la saaxiibaan oo aanay dhibaato badan u geysan. Markii ay obreshinadii iyo dagaalkii aanu ku qaadanay iyo arbushkii iyo dhabagalkii wadooyinka aanu gelanay iyo miinooyinkii aanu xeradooda kadinkooda ku xidhana marka soo baxdo la kacsay, waxaasoo dhan markay ku bateen, in ay yidhaahdaan bal shicibku si ay idinla jiraan idinka shicibka dhowra oo iskala saaxiiba. Marka nin Guray Guraya Xun la odhan jiray oo haystay meesha la yidhahdo Goraya Xun iyo aad ayuu shacabka ugu wanaagsanaayo. Jaadlaha Ha, jaadlaha wuxuu odhan jiray iska soo mara oo Goraya Xunta sare waa mid xadka ka sarreysa, halkaa qorshaha yaga jaadka un halkaa noo dhigo oo dhinaca deedna naga mara.
Siyaasad buu
Marka waxa weeye iyadoo dee ay cadow yihiin oo aanay marnaba aanay daacad ka ahayn, haddana inay bolotig ahaan ay dadka si ay ugu soo waramaan ama ay ugu soo digaan ay soo dhaweyn jireen ayaa jirtay. Marka operationka halkaa.
Waayahay Suldaan, intaynan bal gebagabada gaadhin, howlgallo fara badanoo horaad ka qayb qaadatayna waad nooga warantay. Howlgallo badanoo aanad ku jirin oo guud ahaan SNMtu Mimber ilaa galbeed ay ka sameeyeenna way jireen. Marka laga reebo dhowr dagaal oo taarget meelo gaara toos weerar lagu qaadayo, ciidamo badan lagu weeraray, ama dagaaladii gudagalka ee buuraha oo kale, ka hor baan ka hadlayaa idheydhkii howlgallada la sameynayay, iyadoo aynu ognahay ciidankii Siyaad Barre inay kuwii Afrika ugu xoog weynaa ka mid ahaayeen, haddana obereshinada howlgallada la sameynayay kuwa ugu badan dhowr iyo toban qof ayaa lagu soo gelayay gudaha oo ciidanka intaa leeg loogu soo bareerayay. Marka bal sidee loogu dhiirinaya arrintaas? Sideed ugu dhiirin jirteen marka cadow intaa leeg idinka horeeyo, aad 10 qof ama 12 nin oo keliya aad guutooyin dhan kusoo dhex maraysaan, aad howlgal ka fulinaysaan, sidee loogu dhiirinayay? Maxaa suurta gelinayay bay kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan, Axmedow. Horta waxa weeye, horta howlgallada waxaan u bixinay annagu quusniinkii waddanka. Howlgallada caynkaasoo kale ana waxaa bilaabay mujaahidkii weynaa, Allah yarxamo, Haragwaafi. Haragwaafi ayaa wuxuu bilaabay inuu koox yar nagu kaxaysto oo gudaha ama laamida Burco ha ahaato ama laamidan Hargeysa iyo Berbere dhexdooda ha ahaato ama dhexahaaba ha ahaato, in aanu gallo gudaha oo khalkhal la geliyo. Marka waxa weeye, waxa marka laga reebo tii lagu ciidankii jebiyey Birjeex, jebiyey, jabsaday Madheera, xabsiga Madheera ee Lixli, ila kaasiba gudagal buu ahaa.
Madheera, xabsiga. Waa run.
Marka kaa laga reebo, kaa yaryara gogooska ah ee aad weydiisay ee dhowr dhowr iyo tobanka mujaahida ee Haragwaafi unbaa horta bilaabay. Marka waxaana u badnaa ciidankaa ciidankayagii Tawakal la odhan jiray ee deganaa eriyada ilaa meesha la idhaa Dhooba Guduud, ilaa Cadaada, ilaa Aadan Maayare. Deegaankaygu intaas baa ciidankaa Tawakal. Marka waxa weeye sida loogu dhiirinayo horta ciidankaasi, markii aanu dhowr goor gudaha gallay waanu habsaynay faqashtii. Marka aanu tallaabano, waxa weeye waxaanu ka tallaabi jiray meel ka yara durugsan xeradooda. Marka aanu soo baxanana waxaanu ka soo bixi jiray meel Xeradooda dushooda ah.
xerada dushooda. Oona idinka filayn.
Oo aanay naga filahayn. Oo aan odhan jiray inta kale way taagan yihiin. Waxay samayn jireen markii u horreysay ee aanu bilownay inayna soo raadsadaan, ay raadkayaga soo raacaan. Haddana markaanu raadkayagii miino u dhignaanu ag fadhiisanay ee miinada la kacday ee intii ka badbaadayna aanu laynay, ayaa waxay dhacday inaanayna soo dabagelin.
Laakiin amar marka lagu siiyo dabagala, inay yidhaahdaan taliya waanu daba soconnaa, iyagoo halkoodii
fadhiya.
Marka gaaska saddexaad Cadceed oo jooga dee Burco uu yidhaha ka daba bax oo dabagala, inay yidhahdaan taliya waanu daba soconnaa. Marka waxa weeye intaa yar horta dee quwad Ilaahay oo kalsooniya oo geesinimo aan la qiyaasi karinna mujaahidiinta yaree tirada yar lehee gudaha gelaya waxa weeye Ilaahay wuu geliyey, oo guutooyinkaa dhan ee ay dhaafayaan iyo kuwa ka horeeyaba midnaba aanay waxba iskaga tarinahayn, aaminsan yihiinna in Allaha waaxidka oo keligii uu wax dilo oo aanay kuwani waxba dili karin, aaminsan yihiinna inay waktigooda un qof waliba uu dhimanayo oo aanu laba goor dhimanahayn oo aanu mar kale dhimanahayn. Marka dee halgan xaqana wuu haa sida runtii waxa weeye, oo kii dee layidhi jihaadka marka naftaada iyo maalkaaga cidhiidhi la geliyo lagu soo doonto in aada isdifaacdood jihaado oo ummadaada la xasuuqayo aada u jihaado, hadee waxa weeye kii Ilaahay baneeyey sidaas ayay ahayd. Marka wallaahi waxa weeye waxa mujaahidiinta wax aan anugu ku qiyaaso waktigaa ma garanayo.
Waa hagaag. Intaas waxaan kusoo koobaynaa qeybtii sideedaad ee taxanihii halgamaaga caanka ah Mujaahid Suldaan Maxamuud Axmed Xasan oo loo yaqaano Maxamuud Wadaad. Qeybtan waxaynu si gaar ah aynu ugu eegeynay howlgallo ay sanadkii 1985-kii ay ka sameeyeen goobta xanaanada xoolaha ilaa Banka Arooriyaad ee u dhow magaalada Burco, oo halkaas sheekadiisii iyo qaabkii uu u dhacay uu inooga warramay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah toddobaadka dambe ayaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa. Inta ka horeysa se waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.